Asalaamu calaykum fiirsadyaakana qiimaga leh, waliba si toosan ku fiirsaytana TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Baydhabo. Ka dhawaada barnaamijka Faalada Warka TV dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka Faalada Warka walba bartana guud ahaan ku dabagalna ama ka fiirna wararkan ka dambeeya ee ka dhihi deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhammaanba caalamka. Qodobo xiiso badan ayaa ka fiirsan doontaan, qodobadiisan ka fiirsan doontaan waliba kumid ah: Golo shacabka federaaliga ee Soomaaliya oo geeka horjeestay hadalkii dhawaan ku weeri madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump, dhinaca kalena ku dooday sharciga miisaaniyadda dalka Soomaaliyeed. Wafdi u soo hogaamiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaanka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo deeray magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku hadalay dhibaatooyinka shal duwan ee la kulmayeen gaadiidleyta in shal dhexayta Muqdisho iyo Afgooye. Fiirsadayaalkana qiimaha low, intaas waliba ana qodobadanka doorkan is barnaamijka Faalada Warka fiirsi doontaan. Barnaamijka Faalada waliba sinsaaro socodsiya anoo ah Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Cafaani. Haddana ka dhawaada faaladii oo faahfaahsan.